Beesha caalamka waa laga kaaftoomay oo hadda ayagii isku yimid Soomaalida ah waxay la tahay runtii. Hadda waa sheegnay annaga horta marjic waa loo baahanya ka baxsan dadka iskhilaafsan. Marjicaasu dee shareecadu wey kow 25-ta markay runtii xoogaa waad nala fogaatay garatay. Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Runtii marka hore waa soo dhoweyneynaa in lays arko oo laisku yimaado, ama ha noqoto gogoshii uu fidiyey madaxweynuhu midii hore oo watashiga ahayd, ama ha noqoto middan dambe is aragga madaxweynaha iyo ragga kale oo siyaasiyiinta ah. Mar kastoo la is arko waa wanaag baanu qabna runtii. In la kala maqan yahay baa ceeb ah oo aan munaasab ahayn. Marka horta runtii in la isku yimaado oo la is arko oo maarata dhinacyadu isku yimaadaan waa soo dhoweyneynaa, waana bilow fiican, aad baa loogu baahan yahay. Midda labaad waxaa weeye runtii yani fadhiyada qabsooma lafteedana waa soo dhoweyneynaa, in xataa la sheekaysto oo waxa la isku qabo xataa la ismaqlo, walow xataa go'aama ka soo bixin, laakiin dooda lafteedu iyo in maaragtay la islaab xaaro oo waxa jira la ogaado waa daawo, waa lagu caafimaadayaa. Maaragtay runtii ayaga waa soo dhoweyneynaa, laakiin waxaan leenahay waqti badan ma jiro in lagu degdego ama maaragtay maxaan lasoo dedejiyo heshiiskaan rabnaa insha allahu tacaala. Khilaaf weyn ma jiro oo dadku maaragtay yani dhammaantood wanaag bay rabaan intaan ka ognahay. Dhammaantood maxaan ku doorasho fiican bay rabaan. Yani dhammaantood dee dalka midnimadiisa laiskuma khilaafsana, la dagaalanka nimankan yani khawaarijta laiskuma khilaafsana, keliya umuuraha siyaasadda ama xoogaa laisu khilaafsan yahay, weliba ayada lafteeda sida waddada loo maro iyo siday noqonayso weeyaan. Marka waxa weyn ma jiraane, waa la isku yimid waana la is arkay in insha allah maaragtay la dejiyo heshiis lagu farxo baan jecelnahay insha allah. Ummadda maqasho, shacabka Soomaaliya waa diyaar, ummaddii waa idiin diyaar, ummaddii inay maaragtay wax qabsatay rabaan. Ummaddii marka cidda isugu hayaan oo ay ka dhaqaaqi la'yihiin waa khilaafka wey. Khilaafkuna waa shar sida laga soo wariyey salaf saalixiin iyo diinta qur-aanka uu sheegaysaba. Marka in lasoo dejiyaan rabnaa 25-ta markay runtii xoogaa waad nala fogaatay garatay. Marka in laga soo dhaweeyay ahayd 25-ta laga gaariyo maxaa la qabanayaa? Waa waqti dheer. Marka in ay dhawaataa fiicnayd oo 25-taba ay noqotoba
Labaatanka ka dhigay.
Way fiican tahay. Marka almuhim runtii in marka lasoo dhoweeyo waa jecelnahay insha allahu tacaala, ayna ogaadaan siyaasiyiintu dhammaan cidda la sugayaa waa ayaga. Runtii horta hadee weli waa socdaa shirarkii oo hadda lagama quusanin. Kullamaa la sheekaystana in la isfahmi doonaan rajaynayna haddii la yidhaaho. Saa sheegtana waxaa lasu khilaafsan yahay waxyaalo u baahan u badan boroseysyo weeye, waxyaalaha hadda asaasi ma ay ah badanaaba. Tan kale aan culamo ahaan annagu iyo bulshada rayidka iyo dhammaan dadka wanaagga jecel aan siyaasiyiinta ahayn, aan jagal doonaynin, waxaan diyaar u nahay in aan maaragtay waxa jira wax ka ogaano, ra'yi aan ka dhiibanno, ugu yaraan goobjoog ka ahaano, ugu yaraan aan maaragtay colays saar xataa samayno, in aan maaragtay aan ilaalino maslaxaddeena. Waxaa laga hadlaya maslaxaddeeni weye mogta.
Laakiin haddii dhinacii madaxweynaha iyo dhinacii mucaaradka ay wax ku heshii waayeen, intee marjac noqonaysa?
Runtii hadda waa sheegnay annaga horta marjic waa loo baahanya ka baxsan dadka iskhilaafsan. Marjicaasu dee shareecadu wey kow, labo wixii laisku ogaayo ummadda u qornaa baa marjic ahaan kara. Saddexaad waxaa marjic ahaan karaa yani guddi culumo iyo ganacsato, dad aan siyaasiyiin ahayn, aanan maarata aan u kala eexanaynin, Oo keliya ogaada horta waxa jira maxay yihiin.
Laakiin uma diyaarsan.
Oo hadda mathalan qol kasta waxa laga yaaba inay maaragtay ay sheeganayso gar leeyihiin, laakiin haddii ummadda loo soo dhandhigo, loo soo bandhigaan ka wadaa oo la ogaado, waxaa soo dhowaanayaa in khaladka la fahmo baa soo dhowaanaysa. Marka ayaga laftooda waxaan ku dhiirigelinayaa, way fiican yihiin hadday isku yimaadeen, inay bal ku dadaalaan inay guddi dhexdhexaad ah ay ku biiriyaan wada hadallada oo joogto ka noqda oo maaragtay kor joogteeya waxa socda, ogaada qofkii khaldan qabta, soo garamaysid, wanaagga ummadda ku riixa loo baahan yahay. Marka inay keligood isku noqdaan waa laga fiican yahay.
Marka inay dad kale weheshadaan oo dad kale oo kaalmeeya maaragtay oo la riixa. Runtii hadda dee sida noo muuqata beesha caalamka waa laga kaaftoomay oo hadda ayagii ragii isku yimid Soomaalida ah waxay la tahay guulna waa gaari karaan bay la tahay. Beel caalama loo baa annagaa isku filan. Tan kale ummadda Soomaaliyeed ummad runtii daashe weeye. Marka ummadda loo turaan leenahay insha Allahu tacaala.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.